Howlgalkan ay maanta dowladda hoose iyo dowladda gobolka oo iskaashanaya ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waxay astaan u tahay sida ay mas-uuliyiinta deegaanka uga go'an tahay inay sugaan xadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, islamarkaana sidoo kalena waxaa xusid mudan in tallaabadani ay gogolxaadhu noqonayso mashaariic mustaqbalka ah oo la doonayo in lagu dhiso lagagana shaqaysiiyo garoonka diyaaradaha ee Boorama. Iyadoo ay saasi tahay ayaa waxa aan shiki ku jirin in howlgalkan maanta uu ahaa mid aad u adag, islamarkaana ay mas-uuliyiinta mitirka u qaadatay bannaynta dhulka danta guud ah ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay howlgalkan ka midho dhaliyaan. Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay howlgalkan, waxaana uu u mahadnaqay dadka dhulkan danta guudaha bixiyey, waxaana uu gebi ahaanba daadufeeyey waxa uu ugu yeedhay hadallada kutirikuteenta ah ee ku aadan in dhulka garoonka la boobay.
Maanta waxaan halkaa ku caddaynaynaa in meelihii laga soo galay ee aanu dhammaystirnay, meelaha qaarkoodna u baahan yihiin mustaqbalka in la fidiyo ay u baahan yihiin, waayo magaalada kordhaysaa, dadku way kordhayaan, garoonkuna waa inuu la kordho, meel reserve inuu lahaado oo mustaqbalka loo kordhiyo. Waxaana halkan uga mahadnaqaynaa dadweynihii horay u bixiyey garoonka, iminkana ogol haddii wax dambe looga baahdo mustaqbalka inay bixiyaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta laga bilaabo ku ilaalinaynaa ka maamul ahaan, ka dawlad ahaan, ka ciidan ahaan, ka maayarka, barasaab, in horta xadkaan loo soo dhoofin airportka. Dadka beeraleydan waxaan u sheegayaa intan way nagu yar tahay runtii. Heshiiska horaan raacnay, kolley waa laynagu soo noqon doonaa. Taa inaagaad ku bixiseen hadduu dadku wuu badanayaa, airportkeenu inuu weynaado, mid fiican ahaado ayaa loo baahan yahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.